Waa laga hadlaa, doodaada lagu furaa. Kale waxaan lahaa, kililku waa loo diyaar, dadkuna waa fiican yahay, cirkiibaa roob ka daay, deegaan badan baa la helay. Doodii kale waxaan lahaa.
Daawadayaal, gumaysigii Ingiriiska, kii Talyaaniga iyo kii Faransiiska ka hor, Soomaalidu ma lahayn hanaan dowladnimo sida hadda loo yaqaan. Dowlad kala dambaysa oo qayba kala leh oo midba uu shaqo leeyahay Soomaalidu ma lahayn. Sidaa darteed talis dhexe oo ka wada dhexeeya iyo cid wada xukuntaa ma ay lahayn. Saasoo ay tahay, haddana Soomaalidu waxay lahayd habab ay ku dhaqanto oo ay isku maamusho oo iyada hiddaheeda ka soo jeeda iyo dhaqankeeda. Waxay u qaybsanayd bulsho ahaan toltol, tol waliba uu meel dego, haddana derisye ah oo aan kala go'nayn, isku dhaqan ah, aada hiddahoodu isugu egyahay haddii uusan isku mid ahaynba. Dhaqamadaas iyaga ah waxaa ka mid ah hanaankii madaxtooyo, macnaha sidii ay isu xukumi jireen iyo sidii ay haddii Alla kuu roon yahay ay u maamuli jireen noloshooda. Marka waxay lahaayeen hanaan madaxtooye oo aan u ekayn ama ka gaara midka haddii Alla kuu roon yahay maanta la yaqaana ee reer galbeedku ay ku dhaqmaan. Hanaankaa isaga ahi wuxuu ku dhisnaa dhaxaltooyo, oo inanka curad ayaa had iyo jeer wuxuu ka dhexli jiray aabbihii. Haddii aanu aabbahaas ugaaska ah ama boqorka ahi uusan lahayn inan curad oo markaas qaangaarana, ama walaalkii boqorkii dhintay, ninkii dhintay oo madaxda ahaa walaalkii, ama ninuu adeer u yahay, hadba kii ugu xiga ayaa qaban jiray madaxtooyada ilaa uu koraayo inanka yar oo uu ka tegey ninkaa madaxda ah oo haddii Alla kuu roon yahay geeriyooda. Tol waliba markaa wuxuu lahaa madaxdiisa. Had iyo jeerna madaxdaasi waxay ka soo jeeda uun jilib ka mid ah jilibada tolkaas ayay ka soo jeeday oo ku abtirsanaysay. Halkaa ayaa laga keeni jiray. Mararka qaarkood waxaa la arkaa tolalka Soomaaliyeed qaarkood qaar aan dhexaltooyadaas aan ku khasbanayn, inkastoo ay isla jilibkii uu suldaanku ama ninka madaxda ahay ahaa uu ka dhintay laga soo doori jiray, haddana qabaa'ilka qaar ayaa waxaa u furan in ay doortaan cidda ay rabaan oo ay ku maleeyaan inuu hoggaamin karayo. Taana waxaa ka mid ah qolada la yidhaahdo Ciisaha oo reer Jabuuti iyo Etoobiyaba dega. Magacyo kala duwan ayay lahaayeen madaxdii Soomaalida hore. Ugaas qolaa la baxda, boqor qolo kalaa la bixi jirtay, garaad qolo kale, beeldaaje, islaan, malaakh, wabar, suldaan, imaam, intuba waa laga helayaa qabaa'ilka Soomaalida. Laakiin isku mid weeye oo waxay ku kala duwan yihiin lama arko oo aan ahayn magacaas keliya. Laakiin shaqadooduna waa isku mid, sida loo soo doortaana badanaaba waa isku mid, sida loo magacaabo. Marka aanu ka hadlayno sida madaxdaas Soomaalida loo boqri jiray ama loo caleema saari jiray, caano ayaa lagu daadin jiray inta meel madal ah oo lagu ballamay la isugu yimaado. Ama caanaa lagu daadin jiray ama caleemo qoyan baa lagu daadin jiray haddii caana la waayo. Uma badnayna in caana la waayo, in labadaba la isugu dara ayayna u badnayd inta badan. Saasay ku timid caleema saarku, caleemaha lagu daadinayo weeye. Ninkaas madaxda ah markii la caleemo saaro oo haddii Alla kuu royo loogu dhawaaqo duubka boqortooyo, duubka madaxnimo, waxaa ku xigi jiray in la xooleeyo, oo haddii uu isagu uusan xoolo lahayn la siiyo xoolo si aanu cid kale ugu baahan ama haddii Alla kuu roon yahay martidii u timaada aanu ugu ceeboobin ee uu wax ugu taro ama wax u siiyo xoolo iyo haddii Alla soo dhaweyn iyo adigu nin inuu sabool noqdo ayaa la diidaya mar walba, oo uu saboolnimana sideedana waaba ceebba mararka qaarkood, oo qofka ceeb bay gaarsiisaa, weliba hadduu madax yahay kuma sii jirto. Markii muddo la joogaba waa loo dabaaldegi jiray ninka madaxda ah oo Soomaaliyeed. Taas macnaheeduna waxa weeye fardaha inta lasoo fuulo oo dushooda lagu geeraaro ayaa lagu ammaani jiray. Waxayna muujinaysay in la okoban yahay, okobanaan ayay muujinaysay. Iyo waxaa la oran jiray ugaas mood iyo Haddii alla ku suldaan jir oo joog iyo erayo caynkaasoo muujinaya in la raacsan yahay, tiisana haddii alla kuu ron yahay lagu gowracan yahay. Maamuus ahaan raggaas oo idili waxay lahaayeen maamuus weyn ayaa la siin jiray, laakiin isku mid ma ahayno, meekhaankooduna isku mid ma ahayne, nin nin ayaa ka soo bixi jiray si fiican oo waana kala aad bay u kala duwanaayeenoo mid la mahadiyaa jirayoo mid faraha lagaga gubto oo tolkii dagaal iyo dhibaato iyo u soo jiida ayaa jiri jiray, oo ku magaciisu dagaankiisa uun ku egyahay ayaa jiray, oo mid meelo fog fog magaciisu gaaray oo la soo tamadiyo oo tolol aanu madax u ahayn xataa ay mahadiyaan maamulkiisa iyo jiritaankiisa ayaa jiray, oo mid magacu uu sitaa iyo duubka u xiran uu hafaryo ku yahay ayaa isna jiray. Oo marka waa badnaayeen, waa kala duwanaayeen. Marka ninkaas la mahadiyo oo ka soo dhex baxa raggaas ayaa wuxuu lahaa maamuus gaar ah. Had iyo jeerna waxay ku qiimeyn jireen saddex waxyaalood oo inuusan bakhayl ahayn iyo haddii alla ku inuusan gar eexa aqoon iyo in guddoonkiisu uu guddoon adag yahay oo aanu jilicsanaan. Intaba waa ku qiimeyn jireen. Waxay odhan jireen saddex baa boqornimo kaa qaada: gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Saddexdaas ayay odhan jireen way kaa qaadaa boqortooye. Oo macnaha waxaa weeye ninka boqorka ah ama madaxda ahi hadduu saddexdaa ku tilmaanaado inuu haddii alla ku ranya madax sii ahaado suuragal ma aha. Haddaba hordhacaas kadib waxaan u soo dhaadhacayaa ujeeddada barnaamijkan oo ah gabay uu tiriyey haddii alla kuu ron yahay ninkii gabyaagii weynaa oo la yidhaahdo waaba aabbihii maansada Soomaalida, Raage Ugaas Warfaa. Gabay uu tiriyey, gabaygaasina wuxuu ku saabsanaa nin walaalkiisahoo boqor ahaayoo galbeedka Soomaalida degta in badan oo ka mida boqor u ahaa. Ninkaa waxaa la odhan jiray Ugaas Xuseen Ugaas Warfaa. Nin wuxuu ahaa aada iyo aada loo jeclaa oo awood hogaamineed ay ku ururtay. Nin wuxuu ahaa haddii alla kuu ron yahay tabaaraha dadka uu u taliyo ka jira oo ka ilaaliya oo aanan haddii alla kuu ron dagaal aan loo baahnayn aan gelin jirin, haddii alla kuu ron yahay wixii faa'iido u ah u taagnaan jiray had ya jeer, dantu in wax u kordhaan mooye aan had ya jeer iska ka ilaalin jiray in wax ka dhacaan. Ninkaas ayaa madax u ahaa. Ninkaasina Raage Ugaas sidaan soo sheegay ayay walaalo ahaayeen. Raage markaas wax xil ah oo ka saaran reeraha ma jirin waktigaa isaga ah, inkasta uu nin weyn ahaa, gabyaa weyne ahaa. Wuxuu ku haleynayay wax walba Ugaas Xuseen, isagoo haddii alla ku leeyahay naaga guursi iyo taxtaxaash iyo raaxaysi iyo hadba meel ukac iyo duulaamo gelid iyo waxa ayuu ku mashquulsanaa. Maalinka dambe isagoo nin la yidhaahdo Nuuriyey inta gabar ka guursaday, gabaruu dhalay ninkaasi mindhismo ku ah meel ka fog meeshii ugaasku joogay iyo reerahoodii inalayaal ku ah, ayaa waxaa loo soo sheegay la yidhi Ugaas Xuseen allaha u naxariisto niman soconaya ayaa yidhi inta u yimid isagoo meel reeraha banaankooda fadhiya. Hadda wuxuu noqday nin qar ku dumay ayuu noqday. Markaas ayuu dhulka fadhiistay oo habsaday oo socon waayey oo reerkiisa u caraabi waayey ilaa gabalkii dhacay. Dabadeedna aqalkiibuu ku luuday oo tegay oo gabadhii arooska ahayd oo cusbeed buu u tegay oo aqalkiibuu galay iyadoo isagoo oo aan la hadlin. Marka ayuu madaxa iyo manjaha duubay, inta gogashiisi seexday, daahina rogtay. Gabadhii baa u timi oo maxaa kugu dhacay oo iga tag buu yidhi, oo way ka noqotayoo markaasi waxay u samaysay haddii alla ku wixii ay ugu tala gashay oo cunto ahaa u keentay oo wuu diiday, oo caanay u keentay oo hilib kala nooc ahay u keentay oo orod igala tag buu yidhi, cunno ma rabe. Markaas markii dambe oo ay ka tegi weyday buu inta gebiye wuxuu yidhi: sonkor iyo sareen malab leh iyo sixin ku iidaaman, naasabcasaynabtii cadare iyo timirtii reer Saaxil haysiinin, soortii shafaan lagu sadaadoonne igana seexo meel la isaraan seede kaa go'ine ama saadanimadii haween saacad ba itoosi buu yidhi, orod iga dhaqaaq buu yidhi. Way ka tagtay oo sidii bay yeeshay oo habeenkii meeshii bay iyaga oo aan ju iyo ja isu oran labadoodii ayay halkii waagi ugu baryayoo waagii markuu baryay bay odayaashii reeraha iyo aabbaheed iyo u tagto. Waxaa tiri ninka Raage saas iyo sidaasaan ku arkay oo ninku ninkiiba ma aha, saaka iga tegey, waxbaa kusoo kordhay, waana ii sheegi waay. Halkiibay waxay ka direen laba ninoo waxaa la yidhi waxaad yeeshaan bal soo U tago oo soo ogaada waxa Raage la soo gudboonaaday ee ay gabadhu ka sheegayso. Nimankii baa u tegey. Nimankii markuu u tegay qodqodeen ayuu hadal kale ma odhana, suugabay baa u diyaarsanaayo oo xalay oo dhan ma u seexanay uu ku soo jeeday gelinkii dambe oo habeenkii xalay ah. Markaasuu nimankii wuxuu ku yidhi: sanfigiisa gabay waanigii waaya saamaxaye, waa kaan sadkaygii hore iyo saamigii helaye, waa kaan 70 iyo cashara, waa kaan 70 iyo casharo suuta aayaraye, waa kaan saxiimad ugu raray salowgii baylaade, Sanjibaar halkii tegi lahaa seemad iyo hooli, Sanjibaar halkii tegi lahaa seemad iyo hooli, oon xalayto igu soo sur oran goor saqdii dhexa ah ee goonsur dhagaxeed noqday iyo soocashiya diido showlay saraaxee intay suqa yar baaraysa buuri. Markaasuu gelaya calaacalkii runta ahaa: salcaddaan fadhiyey jaamacow la iga soo saar, salka inaanan dhigin baa adduun laygu saakumaya, sida sugiya neef qali ayaan suuqa taagnahayay. Haddaan geed siyaab looga dhigin saar ma joogsado e suhayr ma arko, labadii indhoodnimay sarseermeene, soofuhu birta hadduu ka jabo saawir bay noqonne, gobonnimo raggii sare ka lumay waa siraa damahe, hadduusan fadhiyaas oo raac lahaynna waa sakaar adhiga buuri. Markaa ayuu wuxuu xusuusanayaa barwaaqadii iyo ay ku soo jireen iyo badbaadadii muddada dheer hadday yihiin nimanka la yidhaahdo reer Samatar Fooljeex. Samatar Fooljeexna markaa waa awowgii Raage, awowgii weeyo, waa Raage Ugaas Warfaa Ugaas Samatar. Markaa ayuu markaasuu leeyahay tanba sooma rogino in sidan inagu dhacayso raggii rag ahaa oo dhowaanta naga baxay ka sokow in ugaaskuna uu raacayo oo haddii alla weligayba sooma rogin iyo inaan haddii alla kuu ron yahay aan ka dambaynaya anigu isagu iga hormaray. Markaasuu wuxuu yidhi: wax dhan baan salaamiya ahayn, wax dhan baan salaamiya ahayn, saafi nabadeedee dhaaxaa sidii siiqda webi saa naloo wadeeye, amba saatan uunbaydin noqon saabka kuma hayn. Shirsa sabaane oo saa dambaa amase saakuuna suxulkaa ka soo leef, hadduu badowgu soo yaamo raggii kale sabaalayn jiray iyo sayn cadaamaraya. Wuxuu leeyahay odayaashii waa tageen, raggii dhibaatadu markay dhacdo oo haddii alla kuu roon yahay nin gardiida iyo nin haddii alla kuu roon yahay aan wax maqlin oo dhaga adag oo unta shirka yimaado yidhaahda suxulkaa ma lasoo leefi karaa? Maya. Arrintaasna saasoo kale weeye, haddii alla ku yeeli maayo. Ninkaasoo kale markuu inta shirka ka istaago haddii alla ku roon yahay maaro loo waayo, raggii kale sabaalayn jiray oo haddii alla kuu roon yahay xalliyi jiray waa dhammaadeen buu leeyahay. Ugaas Xuseen baa u dambeeyey. Shirsa sabaane oo saa dambaa amase saakuuna suxulkaa ka soo leef, hadduu badowgu soo yaamo raggii kale sabaalayn jiray iyo sayn caddaamaraye, sanyaraan asaydiisa siday, sanyaraan asaydiisa siday laba sabaanoodee soo toosiya aadan cunay, sikhilkii gaabnaaye soo reema aar baa hafsaday sararihii nuure sabaankii dhoweyd Yuusuf bansiigadii dhigaya sahal bay ahaayeen kuwaan saa u leeyahay maantuu sarlaankii u jabay Samatar Fooljeexib. Sarsar igu bannaanaa mus iyo sud igu dayrayde soo jeedahan ku hurdi jiray sulubkii geeriyooya sideen yeeli eebbow qalbigu iga siloonaaye. Markaa ayaa nimankii ku laabteen reerkiioo waxay u sheegeen haddii alla kuu roon yahay in Raage arrintaasi ay la soo gudboonaatayoo walaalkiisa Ugaas Xuseen ahaa loo soo sheegay shala galab, halkaasna ay murugadu ka hayso. Daawadayaal, gabayga iyo guud ahaan maansadu Soomaalida wuxuu u yahay kitaab iyo diiwaan ay taariikhdeeda ka eegato. Taana waxaa u daliila Ugaas Xuseen taariikhdiisa maanta maynu marineen haddaan Raaga gabayga ah ka tirin. Waxaa jira ugaasyo badan, salaadiin badan, maraaqyo badan, imaamyo badan oo Raaga iyo Ugaas Xuseen la da ahaa oo geeriyooday waktigaas, laakiin aynaan wax wara u hayn. Maxaa Ugaas Xuseen soo gaarsiiyey? Waxaa ina soo gaarsiiyey waa gabaygii uu Raaga ka tiriyey ninkii la oran jiray Cismaan Yuusuf, Allah u naxariistay, gabyaagii weynaa ee murtida badnaa oo gabayga waxa uu taro ka hadlaaya ayaa beri wuxuu yidhi: xigmad lagu tabaayaan darteed Ugu tacjiiraaye fahmuu nagu tallaaliyo cilmina wayna tarayaaye taariikhna wou yahay raggii tegay xusuustiisa. Daawadayaal, barnaamijkii Af iyo Suugaan maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo socda iyo ku lamid ah hadduu Eebbe idmo.